Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa taageero ballaadhan u muujiyey go'aanka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku xayiray dhulka raasiga dekadda Berbera oo ahaa dhulka caaganaa in si gaar ah looga faa'iidaysto, iyagoo geesta kalena madaxweynaha ugu baaqay inuu wax ka qabto dhulka kale ee friisoonka lahayd ee dekadda Berbera. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ah Caaqil Ciise Maxamed oo Cabdi, waxa aan ka hadlayaa magaalada Berbera iyo mushkilado ka taagnaa jireenahaa oo soo jiitamay oo ay ka mid yihiin firiisoonkii dekedda, dekedii oo ciiddii lagu aasayo, cadaalad darro badan oo ka dhacday iyadoo deyrar lagu wada xidhay. Waxaa jirtay kale madaxweyne ee jirtay ee aad maqashay tifiyada ka daawanaysa xabaalaha oo la qodo, inta la qodo nin laga iibiyo oo la mariyo deyr la mariyo laga iibiyo. Waxaanu kugu hambalyaynaynaa horta wanaagga aad samaysay iyo fulinta aad dhaqaaqa aad samaysay ee aad maantaba ku dhaqaaqday in wixii xun aad diiddo, wixii xunna laga joojiyo waddanka, wixii sharci darraa. Taana waanu kugu baal taagannahay, garabkaagaanu taagannahay, cuqaal, dhallinyaro, wadaad, waayeel. Waxaanu kuu sheegaynaa ee aanu kugu hambalyaynaynaa horta wanaagga aad samaysay. Waxaanu leenahay iminka ka hor dadka reer Berbera waxay ka baqanayaan haddii aanu dhimanno, waxay lahaayeen xabaashayada dawladda hoosaa qodanaysiya waxaad nagu aastaa sheekh iyo Dacarbudhuq baanu odhanayna, sheekh iyo Dacarbudhuq nagu aasa. Maanta waxaan u malaynaya inaanu tii ka badbaadnay. Bal hor dadka dhintay, dadka nooloo loo hiiliyaa waa basahaale ka noole. Waxaan madaxweyne ku leenahay dadkii dhintay ayaad u hiilisay, dadkii dhintay ayaad u hiilisay.
Koowaad, marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu ku hambalyeynaa go'aankii caddaa ee uu ka qaatay dantii guud ee gobolka Saaxil. Waxaan leenahay waanu kugu hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Muuse Biixi, waanaanu kugu garab taagan arrinkaa. Madaxweyne waxaanu leenahay weliba ma dhadhowey, waxyaabo badan baa hadhay Muuse. Madaxweyne, waxyaabo badan baa hadhay, af iyo arrin iyo adduunbo dhinacaagaanu taaganay, magacaan u bixinay maalgurasho. Guddoomiye, waxaanu leenahay gobolka Saaxil inama saxaafadaa lagu xidhay, xaqay sheegeen baa lagu haystaa, adduunyo ay ka hayeen ma jirto. Cidda hadashay ee sheegtay ummadda hantideeda la dhacaya waa aniga lamber 1. Maxaa laga xidhi waaya aniga ee loo xidhay inamada saxaafadda? Waxa weeye adeer hay sheegin ayaa lagu haystaa.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, Ariel TV, magaalada Berbera.